Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay waday dadaalo ku aadan sidii dharka ciidda ah looga qaybin lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa danta yar, ayaa waxaa Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ay gaarsiisay isbitaalka dhimarka ee magaalada Baydhabo dhar ciid oo loogu talagalay haweenka dhimarka loogu jiro ee lagu hayo isbitaalka dhimarka ee magaalada Baydhabo. Wasiir Fahiima Cusmaan Cumar oo ay weheliyaan gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Marwo Hindi Isaaq iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ayaa gaaray isbitaalka, halkaasi oo ay ku qeybiyeen dharkii ciidda ee loogu talagalay haweenka dhimarka loogu jiro. Si lamid ah, Wasaaradda Haweenka waxa ay dhar ciida gaarsiisay haweenka ku jira kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka dhimarka ee magaalada Baydhabo, Doctor Gentleman. Waxa uu ka waramay dharkii ciidda ee maanta lasoo gaarsiiyey.
Maka talagaalsanayna in iid maylaraysan haweenka xarunta dhimarka ka xaraysan oo la dhibaataysan mayla cudurrada dhimarka in iyo dhar iid heli doonaan. Maasha Allah, geeka bifadlillah, Ilaahay fadlishay, wasiiradda iyo guddoonka degmada, guddoonka maylaraysa degmada haweenka eedi eeda mahadsanyiin. Runtii waqtishaa ka toosti dadkun inta ka xaraysan magal iyo bilaan. Runtii wali waxaa maylara dad dhibanayaal ah oo cudurrada dhimarka maylaraysan shal duwan qaban, taasoo runtii maylaraysan eta aafada maylaraysan bani aadanka madda maylaraysan. Wasiir, eedi eedaa mahadsanta. Gudoomiye, eedi eedaa mahadsantin. Jazaakum Allahu khayr.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwo Hindi Isaaq, oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa tibaaxday in ka haween ahaan ay taabanayso maanta oo kale.
Doctoorkan usun eed eed aan mahadsanyi ee walaa oo dhar ee iida iyo salaada ku tukudan yaha la booqanay laazima mar walban. Haddii Ilaahay er, haddii gadoomiyaha haweenka degmada anuuna ku warqabo doon wasiiradan oo iska hirin wasiirad dhowrtoo inta koyti ha booqatay oo ku boqonayna saada doctoorka basheegay unuun haddii Ilaahay er haddii kadamba maadaama haweenkii meel eraay dayacanyi anti aniga wasiiradda isgarab qabsano mar walba isla xiriirno oo una ku warqabno haddii Ilaahay er. Ee doctoorkana eeda aan mahadsan usu gacanta ka hay, wasiiradana eeda aan mahadsanta.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Fahiima Cusmaan Cumar, oo dhankeeda warbaahinta la hadashay, waxa ay sheegtay in Wasaaradda Haweenka ay dadaalo badan gelin doonto kuwa dhimarka loogu jiro iyo kuwa fiyow intaba.
Waxaan wadnay arrimo aan ciyaalka tabar daran oo maanta awoodin iyo bulshada kale ee soo qaxday iyo dadkan oo baahiyaha gaarka qaba inaan ugu talagalnay dhar yaro iska ciid ah. Wax walba yaraan iyo weynaanba waxaa ka wanaagsan qalbiga lagu haayo qofka aad ogtahay maanta adiga maanta waxaad haysad kan kale aan ogeyn. Run ahaantii qayb horaan bixinay saad aragteen oo 60 caruur yaryar ahayd, haddana waxaa ku xigtay maanta qayb kaloo gabdho ah. Qaybtan maanta aan wadnana waxaan kaga mahad celinaynaa oo si gaar ah oo gacan nagu siisay hay'adda World Vision. Aaday u mahadsan yihiin mar walba wada shaqaynta iyo saan u wadno. Maanta maadaama aan gabdho ay ku jiraan xarunta dimirka, waxaan garaabsaday in iyaga naftikooda xaq ay leeyihiin. Keligooda ma ahan gabdho keliya, dee rag baa ku jira iyagana. Agaasimaha wuu la jooga, raggana waa usoo soconaa, laakiin maanta hawshii gabdhaha la wadaa maalmahan dhan lagu jiray. Gabdhihii yaraa oo 15 gabdhood ahaayeen inaan soo gaarsiinay anigii guddoomiyihii degmada ururka haweenka garabkayga taagan in aan maanta aan gabdhahaas bal kaga farxino inay maalinta ciidda ah. Aan anigina ka wasaarad ahaan noo ka hadlayo magacii xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaca madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, aan awaamiirtiisaan ku shaqaynaya, magaciisana waa ku hadlayaa. Wax walba iyo dadaalo kasta aan hadayna waa awaamiirtii madaxweyne Cabdicasiis. Aad uu u mahadsan yahay, maadaama waan nahay xukuumaddii dadkii matalaya inaan ku shaqayno awaamiirtiisa.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.